Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa wararka maalmihii ugu dambeeya la tilmaamayay Pep Guardiola maxaa ka haysta marka uu ciyaarayo kulamada waaweyn ee Yurub, macnaha Champions League markay sheekadiisu timaado, maxaa ku dhagan? Miyuu ka falisay marka laga fiiriyo kubad ahaan oo kubadiisa Yurub miyay dhammaatay? Iyo wax badan oo ku saabsan xaaladiisa iyo weliba mushkiladaha inta badan ee macalinkan haysta. Runtii macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, markaad fiirisid qaab ciyaareedka iyo weliba sida u ciyaaro, falsafadiisu waa layska wada ogyahay, waa falsafad kubadaysasho. Waana xiliyadii ugu dambeeyay waxaa la arkayay marka la yimaado wareega heerarka sideeda oo kale, inta badan xilciyaareedyadan waxa uu ahaa mid isagu harayay, haddii ay noqon lahayd waqtiyadiisii ugu dambeeyay Barcelona, kadibna Bayer markii uu tegay, iyadoo haatanna uu la joogo kooxda kubadda cagta City. Markaanu eegno, marka la fiiriyo su-aasha ah miyuu falisay oo haatan wixii ka dambeeya Yurub ahaan ninku waa uga dhamaatay xaaladiisu, waxaa la dhihi karaa su-aashaasi qeybo badan ayaa laga fahmi karaa, iyadoo sababo badan yeelan karto xaaladaha adag ee haatan uu ku jiro. Marka ugu horeysa waxay tahay qaabka uu su-aal uu u maareeyo kulamada, islamarkaana qaabka uu isagu marka ay kulamada adag ay socdaan Champions League sida uu isagu u maamulo waxay tahay mid wax badan laga fahmi karo. Macalinkan waa macalin khibrad badan, waa macalin wax badan kubadda kasoo qabtay. Marka la fiiriyo, waa weli macalin uu fursad ku haysta, sababtoo ah da-diisu aad iyo aad uma badna. Tan koowaad waxay tahay macalinkan inuusan ka tanasulin fikradiisa. Waa macalin ku dhegan inta badan fikradiisa, islamarkaana la dhihi karo mar waliba waxa uu haystaa fikradiisa, taa oo mararka qaarkii keeni karta waxyaabo aan waaqici ahayn iyadu inuu ku dhaqaaqo. Waan sharaxi doonaa su-aashaasi. Waxaanu aragnaa macalinkan kulamada la ciyaarayo ee banaanka inta badan waxa uu yahay mid guul dareysta. Kasoo bilow Barcelona xiliyadiisii ugu dambeeyey, ku xiji Bayern Munich, haatan uu la joogo kooxda kubadda cagta ee City. Sanadkii hore waad ogeedeen wixii dhacay, sanadkana waad ujeedaan. Macnaha afkaartiisa kama tanasulo waxay tahay kooxda waxaad arkaysa iyadoo xaalad fiican ku jirto ama awey iyadoo ah inay doonayso inay wax weerarto, islamarkaana falsafadiisu aysan ahayn inuu difaacdo. Macnaha waxay tahay isagoo difaacan kara xitaa golal isagoo leh, macnaha isagoo wax weeranaya. Xusuuso Bayer iyo Juventus markii uu joogay, waxay ahayd kooxdu iyadoo oo fursad u haysato, islamarkaana guriga ku ciyaareysa, guriga banaanka ku ciyaareysa, 0-0 xitaa iyadoo ay tahay oo faa-iido ugu jirto, iyadoo weerareysa, islamarkaana hal xidig oo kooxda kubadda cagta Bayer oo Xabi Alonso burburiye ah la istaajiyay, islamarkaana xidigihii idil ee weerar. Saaxiibkiisa kale ma aha mid difaaci ahaan ku fiican oo inta badan waa xidig weerar, taasoo aan aragnay marka masaaxo fara badan oo kooxda ay furayso, taa oo waxay keentay marka in deg dega lagu ciqaabo, islamarkaana Pogba iyo weliba dabcan, taasoo ku muujinaysa kooxdu in macalinkan afkaartiisu yahay xitaa markasta kooxdu ay tahay mid iyadu guusha u dhow in uu afkaartiisa ka tanasulayn. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee koox kasta uu la joogo macalinkan, haatan City ayuu la joogaa, laakiin waxaad arkaysa afkaartiisa inuusan ka gudbayn. Markaad fiirisid falsafad lahaan, fiiri sanadkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ka wajahay heerkan oo kale. Waxaanu aragnay kooxda iyadoo awood u leh, laakiin si aan looga filayn haddana saddex gooloo deg deg ay dhashaan kadib masaaxooyin uu yimid. Kooxda kubadda cagta Liverpool goolasheedu waa ay difaacatay, iyadoona ciyaarta ka xiratay, taasoo aan aragnay wixii dhacay la ogaa. Midda labaad waxay tahay in uusan xaaladda si dhaba uusan ula tacaamulayn ama waaqici ahaan uusan ka sameynin. Macnaha waxay tahay kooxda markaad fiirisid iyadoo fursad u haysata weerar awood u leh in aysan difaacanin. Macnaha difaacasho waxay tahay in kooxda City oo kale haatan uu leeliyo, waxaad arkaysaa iyagoo goola leh haddana iyagoo raba inay sii weeraraan, islamarkaana mararka qaarkii fiiri lugtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, marka ay Liverpool goolasha dhalisay, Liverpool falsafada ay haysato waa falsafada weerara, laakiin haddana waa ay xiratay iyadoo doonaysa inay difaacato. Macnaha macalinkan mararka qaarkii waaqiciga noocaasi ah kama uu tanasulo, inkastoo hal xilciyaareedkan hal jeer aanu ka aragnay, waanu sheegi doonaa halkaasi jeer. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee City haatan macalinka maamula waxau inta badan isku dayaa, markaad aragtid, in uu falsafada kubadaysashada ku dadaalo. Barcelona waxaa xasuusataan in uu isagu weerartaas lamida sameeyey, wixii uu isagu Bayer markii uu ka tegay wixii ku dhacayna waad arkayseen. Si lamid a Bayer markii uu joogay Barcelona isagoo awood u leh 0-0 iyadoo ay tahay, waxaanu aragnay iyadoo kooxdu waxa weeraraysa islamarkaana masaaxooyin badan sameynaysa, waxay keentay saddex gool oo deg deg in laga dhaliyo. Wixii dhacayna waa la arkay dabcan ciyaartaasi. Sidoo kale macalinkan inta badan duruufta lama taca, waa duruufo way jiraan inta badan ka hor yimaada. Macnaha waxay tahay macalinka iyadoo duruufo ama dhaawac ha ahaadeen ama ha ahaadeen xaalado kale oo ama garsoorka ku yimaada ama duruufo saasa, duruufaha noocaasina cid kasta ayay ka hor yimaadaan mararka qaarkii marka ay xaalada sidaasi tahay oo xaaladdu ay xun tahay. Sidoo kale macalinkan miyuu fashilmay iyo miyuusan fashilmin ayaa su-aal ka taagan tahay. Macnaha fashilmidiisa, ninkan waa 48 sana haatan jira, weli waxa uu fursad u haystaa in uu isagu sanado badan sii difaacdo, islamarkaana sanado badan uu dagaalamo si uu isagu horumar u sameeyo. Marka haatan weli su-aashaasi lama dhihi karo waa ay sax tahay, sababtoo ah fursad ayuu u haystaa oo weli macalinkan maaha mid ku fashilmay lama dhihi karo. Sanadkii uu difaacanayay horyaalka sanadkan ilaa hal jeer mooyaane, macnaha halkaa jeer waxay ahayd in City oo difaacanaysa islamarkaana Liverpool markii la ciyaareysay ciyaartoo 2-1, qeybtii dambe waxaanu aragnay City oo xidigaha goosheeda difaacanaysa. Waa markii ugu horeysay ee koox Pep Guardiola wato aanu arkayno waaqiciga iyo xaalada dhabta in iyagu ay la tacaamulayaan, iyadoo ay ahayd waxyaabaha loo baahan yahay marka aad gool leedahay inaad difaacad, sababtoo Liverpool waxay leedahay weerar wadna joojisa. Sidaa daraadeed iyagu waxay sameeyeen in ay la tacaamuleen afkaarta dhabta ay jirta. Ugu dambeyn waxay sameeyeen marka macalinkan inta badan ciyaartaasi waa wax loo dul la dhihi karo waa macquul. Marka inta badan macalinkan sidoo kale City haatan maamula, waxaa jira mashaakilo dhowra oo kulamada awayga ah ama kulamada banaanka ah uu dabcan ka haysta. Markaad fiirisid Liverpool oo kale, 3-0 ayaa looga soo adkaaday. Waxaa la istaa lugta labaad oo soo laabanaya ama remontada ayuu sameynaya. Macnaha remontada ama soo laabasho marka aad tahay aad rabtid, waxaad u baahan tahay inaad leedahay shakhsiyad xoogan. Waxaad arkaysaa Real 3-0 ayaa looga soo adkaaday banaanka, gurigeeda ayay timid oo ay soo laabatay. Macnaha waxay ku tusinaysaa shakhsiyadeeda xoogan iyo jamaahiirta iyo magaca shaqsi iyo khibradda. Yani City waa sax ku xoogan oo xidiga fiican oo tayo leh haysata, haddana marka la fiiriyo wax badan iyo khibraddu marka la fiiriyo weli xaaladoodu ma sahlana, sababtoo ah Barcelona fiiri, 4-0 ayaa laga soo adkaaday. Taariikhda cid kasta waxay lahayd waa laga soo adkaaday oo bis waayo xaalkeedu, haddana taariikhdu way soo noqotay, lix gool ayaa loogu bedelay oo PSG waad ogeedeen. Dabcan shaqsi khibradda waad arkeysa markii ugu dambeysay Manchester gurigeeda 2-0 looga adkaaday, gurigaas waxay kusoo adkaatay 3-1. Yacni khibradda door weyn bay ka qaadanaysaa xitaa soo laabashada. Marka kulamada banaanka kooxda kubadda cagta City mushkilada xidiga fiican waa haystaa, laakiin haddana ha ka tegin in macalinkan xidigaha uu haysto ay yihiin kuwa aan khibrad badana lahayn. Tusaale yar ayaan rabaa, ciyaartii ugu dambeysay uu City ciyaaray maxay ahayd, qaabku u fakarayay iyo sida ay ahayd. Horta inta badan waa sax marka ay jiraan kulamo adag in macalinka afkaartiisa iyo weliba sida u fakarayo ay ka duwan tahay, islamarkaana si aan waaqici ahayn mararka qaar uu fakarayo. Fiiri, marka aad keedgelisid De Bruyne, Sane, Stones oo saddexda ama afarta xidig ee ciyaaraha wax ka bedeli kara ah, haddana ciyaarta ay ku xiran tahay, macnaha waxay kuu muujinaysaa in wax badan oo xaaladda ay kooxda City ay ahayd mid iyadu og wax ay sameynayso. Macalinkan marka midda ugu horeysa waxay ahayd inuu ka fakarayo Crystal Palace, uusan ka fakaraynin Tottenham. Macnaha waxay ahayd in ciyaartan ka hel 2-1 ama halaga adkaado 1-0 xitaa ama 0-0 ha ku idlaato, lugta labaad oo soo laaban karta, maadaama aad leedahay falsafad kubadaysasho iyo weerar aan joogsi lahayn iyo wax badan oo ku saabsan. Laakiin waxay ahayd marka inuu ka fakarayay wax yani waa iyo mushkiladiisa ugu weyn ay tahay in uu si zaa-ida uga fakarayo waxyaabo maalinta ay tahay mid fakarka munaasib uu ku yahay in uusan ahayn oo meel kale ka fikerayo. Marka City waa sax, Crystal Palace way mudantahay in laga fikero, sababtoo ah marka uu la ciyaarayo Crystal Palace lugtii hore, xasuuso sida loo dhibaateeyey kooxda kubadda cagta City. Marka la fiiriyo macalinkan, waa sax inuu khibrad leeyahay, waa sax in uu xaaladiisu ay tahay mid weli fursad u haysta, wax badanna kubadda cagta ka qabsan kara, laakiin ma aha mid uu ka falasay lama dhihi karo. Waa sax kooda haatan uu la joogo inuu khibrad Yurub ahaan ay ku yar tahay, laakiin marka la fiiriyo mararka qaar waxaa haysta mashaakilo dhowra oo ku aadan macalinkan sida u fakarayo iyo sida ay tahay falsafadiisu mararka qaar inuu uga tanasulo, isla markaana waaqica dhabta ah ay mudan tahay isagoo la tacaamulo. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta ee duurnimadan oo kale inta ayaan ku joojinayna. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.